Musharax xildhibaan Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahad Muxyidiin Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax xildhibaan ee Golaha Aqalka Sare oo deegaan doorashadiisu tahay Galmudug. Goobta ay ka dhaceysay munaasabadda waxaa ku sugnaa nabdoonno, salaadiin, aqoon-yahano iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug iyo Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonnadii, waxgaradkii, siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii kasoo qayb galay munaasabadda.
Beesha gogosha dhigta codkeeda anoo ku hadlaya, waxa la idin wacayaan idin sheegaynaa. Marka waxa la idin waca waxay yidhaahdeen wax ayaamahan meediyaasha aad ku arkayseen oo ah in wiil beeshan ka mida uu hami siyaasadeed uu galay, uusan hamiga siyaasadeedna asan kow ahayno af intii jirtay Jubbaland, intay jirtay maamulka Jubbaland wasiir ku-xigeen uu ka ahay.
War wuxuu isugu imahayaa taageerada iyo maxaanku yidhahdaa garabsiinta Mahad Muxudiin Sheekh Maxamuud.
Waxaan isu dardaarmaynaa marka cabsida Ilaahayga waa isu dardaarmaynaa. Waxaan ku ballannana ood mahan ka sheegteen oo aad tiriheen Mahad xilkaas waa siinay, dadka ballan qaadi doona dad cod lahaa ku jira in Mahad xilka la siiya, dad waxa islaah oo cod lahaa maha fadhiyo oo iyaguna furo kara oo xilkaas maaragtay loo rabo Mahad, rag oofi karaa maha fadha, rag saaxiibayaasha hor kala ahoy wax ka karaana meelay ku ogyihiin. Waxay ila tahay marka haddii arrintaas munaafiqnimo laga bixiyo oo waxaan ku ballanno la oofiyo, Mahad inuu soo baxayo waa aaminsana.
Keliya waxaan leenahay hadalka muhiimadiisu waxa weeye maanta musharaxa noo yimid oo sharaf kale oo ay maxaanku idhaahdaa dadka meeshaan fadhiya dhammaantood isku waafaqeen inuu musharax u yahay oo deegaan doorashada ilaa hadda lama sheegin deegaan doorashada uu ka qayb galan ay tahay Galmudug. Waa soo dhaweynayna.
Laga rabaa xildhibaanada Galmuduga ku sugan halkan xildhibaanada kale inay ka iibiyaan in Mahad uu senator noqdo, eegaa laga rabaa.
Musharaxana sida aad noogu dhiibteen waa noo qaadan yahay, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa isagoo musharaxu tagayaaye isagoo kursiga xambaarsan inuu soo noqdo, insha Allah.
Marka insha Allahu tacaala annagoo qadarta ku qanacsan, kursiga la jecel, senator soo dhowow waan leenahay. Galmudugaan u qaadanaynaa, beesha waa ka wareegtay markaan xildhibaanadii u soo wareegtay.
Gabagabadii waxaa munaasabadda ka hadlay musharax xildhibaan Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahad Muxyidiin Sheekh Maxamuud, isagoona sheegay inuu wax badan qaban doono haddii uu ku guuleysto inuu ka mid noqdo Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxgaradka beesha Haaruun Wacaysle ee maanta soo gudbiyey inaan 4ta sane soo socota ku matelo aqalka sare ee dowladda federaalka ah, guud ahaan beesha Wacaysle. Haaruun waa ii keeneen maahan, anigu waxaan idhi hala ii geeyo, anigu senator Wacayslaan ahay. Sabahan u doortaan idiin sheegayaa. Waxaan ahay muwaadin u dhashay Soomaali ah ee u dhashay Galmudug ee mudan aan cid ka mudanaysan jirin.
Cabdulaahi Maxamed, Jubbaland TV, magaalada Muqdisho.